Waxaa waa nin dheer oo qurux badan oo dabeecad fiican leh, i jecel, i ixtiraamayo. Markaan la socdo la ninkaasi wuxuu la soc gabadhaas nin bay la socotaa, ma fahantay? Agtiisaan safe ku dareemayo. Maxaa toole ii sheegay qof oo isfahmayno. Marka hadduu cadaan yahayna, so I don't know, qofka barmahay diintiisa, laakiin markasta gabar fiican, hadda gabar fiicana soo dhow noqonaya, nin oo diin leh waa u baahanahay. Laakiin haddaa nin cadaan haddaan guursado, I don't care diintiisa, maxaa iga gala diintiisa?
Maxaad u baahan tahay? Sorry.
Isagaa Ilaahay samaystay.
La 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 no ya. Adkaatay, adkaatay tani, bal u kaadi.
What?
Ma horta sug, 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 ma diintiisa, listen, ninku hadduu Muslim hayn, then you can't marry him, period.
Ha, so walaahi dee ha, hadda waan soo yara fiificnaanaya diinta, mataqaana, aakhira iyo waxaasaan ka fikiroyaa. So marka nin oo diin leh waa iska rabaa, laakiin niyadda ku doogsanay nin cadaan iska raba, fahantay? Soo dulqaat.
Then dad cadaan oo muslimiina way jiraan, laakiin diintu waa muhiim because diin la'aan.
Abo, Sweden aan jooga, Sweden diin ma haystaan. Way ku adagtahay inay diin qaataan ragga Swedishka ah. Diin ma haystaan.
Damn, the atheists waa atheists weyna badankooda.
Yeah, diin ma haystaan. Marka insha Allah wixii Ilaahay siiyaan qaadanaya.
Waxay gaadhgaadh baad u baahantay, gaadhgaadh.
Gaagaar maxaa la dhahaa?
Yacni urgent inaad nin muslima aad guursatid weeyaane.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, wixii Ilaahay qor, Ilaahay markasta wax ka barya nin fiican oo muslima meesha waa ka keeno. Yeah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Awalba nin diin leh maada rabtay.
For real.
Waar waa u baahana wixii diin leh, wixii qurux badan. Maxaa kaa siiya walaalaha wiilkaas oo
Muxuu soo qoray? What the
Awalba nin diin leh maad rabin kulahaa.
Astaghfirullah al-azim. That's what I'm talking about. Yeah, I rather don't read Somali. Wallahi. It's good for me.
Soomaalida dad xaasidiina naartana kugu guraan u baahan yihiin. War isku xishooda.
No, horta taasi is waa wax la qoray, laakiin for me, diintu waa what we live. Without it,
Walaahi de horta adduunka Hadda ani hadda indhooda waxaan soo barbaranaya maahane.
nothing.
Aba film ma fiirsanaysaa?
No, halkan baa mid agtayda fiirsanaya isig.
Film baan ana ayaanta film ma fiirsan.
Sorry to bother you. One second. Why not?
Walaahi ayaanta dhan film ma fiirsan. TV-ga ma ooga xiisay. Guriga dhow iska yaala, ma fiirsado film ayaanta. Telefoon la iska fiiriya.
You don't have a time for it?
Maya, waa sii nacooya. Walaahi TV waxaan ka guriga ii yaalo ku dhawaad gooraan film ka fiirsan yihiin. Magaaladu way la fiican tahay, laakiin winter dadka dhan waa xirxiran yahay, acuudu billah. Ani haddaan qof dhahay aan qof soo dhaweynaya, waxaan dhahaa summerka waa fiican tahay.
خلاص, marka samarka imaadooyin lagu waayinun.
Ya, waqtigu waa dheer yahay, maanta oo dhan waa iska maalin, magaalada xilligaa rabtaa u bixi kartaa. Halkan markiiba mugdi ay noqonaysaa 3da galabnimo.
خلاص.
Winterka.
Waata waa dadka oo dhan way ku maqlayaan, 47 people now. Marka lagu imaadoon ha baxbaxsan. Waa lagu imanaya insha Allah. Insha Allah.
Yaa imanaya adiga?
I'm coming either way. I'm coming to visit my cousin. Stockholm buu ku nool yahay.
Ee maxaa la baxsanaya haddaa imaatid? Maxaa may cunaysaa?
Maxaan ku cunayaa? Ma I'm not vampire. I don't bite.
Maya, maya, wala vampire iga ilaali, vampire oo ka baqaaya. Qof dhana wax cunaya iga daa ciyaar.
I like that.
Gudaha igu noqon, okay?
No, I'm not. I don't.
Marka walaahi Sweden waa qurux badan xilli oo summer ay qaale.
Wallahi ma kalimi, wallahi everywhere is snow. Damn. Good luck wallahi. Okay.
Intee Sweden walaalo, Sweden waa ninkan Maraykanka joogaa, nama Sweden joogaa.
Yeah, su-aasha ayaa ku weydiiyey.
Qof ay igu dhahay intee waa, asaan ku dhahay Sweden.
So marka yooma qiyaamihii baa lagu jira. Yooma qiyaamihii waxaa la dhahay birtu markay hadasho waa calaamad ka mid ah yooma qiyaamaha. So birta markay hadasho macnaheedu waxaa waaye yooma qiyaamihi lagu jira. Telefoonadii hadda fiiri, ninkan Sweden uu jooga, ani Sweden jooga, isagona Maraykanka, waa ismaqloonaa. So waa qayb ka mid ah calaamadihii oo qiyaamaha. Wiilkii haddana waana laga soo wactay, laakiin cabaar aan sheekeysanayna. So marka waxaa waaye yooma qiyaamihi lagu jiraa, guys, markay birtu hadasho. Alxamdulilah. La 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 la, wiilkan ma qabanaayo walaalo, soo galno. Un ma qabanayo wiilkaas. Markaan aa naga baxa mindida, wallahi mindidaas dad badan aftada kaga jari lahaa aan oga. Halo.
Salaan salaam ku salaam boqorada.
Waan kaa qaada walaalo, see tahay?
Alxamdulilah, caafimaadka.
Ii waran.
Inan Soomaaliyeed oo maasha Allah aad u qurux badan oo dhaqan leh baad u eg tahay.
Wallaahi de.
Aad iyo aad.
Haye, aadna wiil Soomaaliya tahay. Ii waran.
Laakiin waxoogaa waxaad moodaa in waxoogaa shaki kugu jiro oo aad kala garanaynin midig iyo bidix meel aad u badan tahay.
Oo maxaa ka wadaa walaalo?
Dee waxaan is iri inantu de qofka biniaadamka markuu ishubo oo salkiisa fadhiyo ma badboodo oo ma yiraahdo caddaan hadduu noqdo iyo hadduu qof maaragta waxaas noqday iyo waxaas diintaasi ka noqday waxaas intaas waxoogaa kaftan baa iga ahaatee, waxba dhib ma lahayn.
Ma fahmin meesha maxaa u socotaa, maxaa ka wadaa? Ma fahmin sheekada dhan ba, igu soo celi, maxaa ka wadaa? Ma fahmin.
Sheekada waxaan ka wadaa qofka biniaadamka mabda qofka qalbigiisa laba ma aha.
Sax.
Adigu laba qalbi ma lihid.
Hal qof hadda.
Hadee waxaan jeclaan lahaa inaad yacni aad ahaato qof meel lagu soo tooso oo toos ah.
Ma ishubtid aa rabaa inaa ogaad maxaa ka wada. Ma ishubtid, maxaa ka wada? Ma ishubtid, ilaa hadda ma ku fahmin. Ma ishubtid maxaa ma qadhays, maxaa ka wada?
Adigu Waxaan rabaa ma sugtid, waxaan rabaa inaan ogaado markaan la hadlaayo adiga, markaan kula hadlaayo horta magacaada waa Heidi. Heidi. Heidi, ma garanayo anigu gabadh Soomaaliyeed oo Heidi la yiraahdo, magac Soomaaliyeed ma garanayo, laakiin magaca muhiima ma aha, kaba tagba.
War listen, ani ma ishubtid, maxaa ka wada? Maanta lama hadli karo.
Adigu
Tag, naga tag. Itrota soo ku taale.